Bulshadaydii, bulshooy boqolaal kuno sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdantiiyo tamarta ee Radio Hargeysa oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa. Waana barnaamij aynu kaga hadalno ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta, caqabadaha inaga haysta soo saarista iyo baadhista macdanta, iyo sidoo kale shuruucda iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka qabaan in ay dowladdu ay mas-uul ka tahay macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xuquuqaha kala duwan ee dadka deegaanka laga hela macdanta amase laga sahaminaya ay ku leeyihiin dowladooda. Barnaamijkeenna toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu kaga hadli doonaa caqabadaha inaga haysta baadhista iyo soo saarista macdanta. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah oo inagala qaybgelaya agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Yuusuf Cumar. Waa kan isagoo ugu horreyn sharaxaya caqabadaha kala duwan ee inaga haysta macdanta.
Runtii caqabado dhowra ayaa jira oo ku gaadaaman soo saarista iyo baadhista macdanta Somaliland. Si yaroo guud haddaan isku dayo inaan usoo koobano, waxa weeyaan caqabadii xaggii farsamada, xaggii dhaqaalaha, xaggii aqoon la-aanta iyo maxaa wacyigelin la-aanta maxaa ummadeenii ama dadkii ku noolaa goobta. Haddii aan iyo sidoo kale aasaas waxyaalihii aasaaska, tusaale ahaan kale wadooyinkii, infrastructurekii meesha yaalay, oo meelaha qaar ay adag tahay in markan hore waddo lagu tago oo waddo loo gaari uu galo, waa caqabad iyada meesha jirta. Waxaa kaloo iyaguna caqabada sharcigii oo muddo badan baarlamaanka hor yaalay, oo dad badan oo investors markay yimaadaan su-aasha koobaad ee weydiinaya yahay "Sharcigiina noo soo dir." Waxaa kaloo inu dhammaanteen ka warqabnaa inaan Jamhuuriyadda Somaliland weli aanay helin ictiraafkii. Marka iyada qudheeduna waa caqabad oo wadamadii guarantorga doonayay ayaa caqabad ku tahay.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlayaa caqabadda ay farsamadu ku leedahay soo saarista iyo sidoo kale baadhista macdanta.
Waddankeenu muddo ayuu burbursanaa. Muddadaa ay burbursanaa haykaladii nooc kastay noqotaba waxa weeyaan zero iyo dee meel hoosa laga soo wada bilaabay. Qeybtaas waxaynu la wadaagaynay uun fakalada kale ama qeybaha kale ee aqoonta ee waddanka jirta ayuunbaynu muxuu ahay wasaarad ahaana aanu kala mid ahayn xaggan aqoonta. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye waa in institutions ama jaamacado ay bixiya ay jiraan koorsadii geologyga ha bixiyaane, waa in kadibna la helaa khibraddii sahanka ama practicalka ahayd ee qofkii uu kusoo arkayay wixii uu bartay iyo fieldka. Marka innaga dadaal badan ugu jiraa hore. Maxaa la Jaamacadda Hargeysa mar way u bilowday ogaalkay, dhowr lot baa ka baxay. Waxaase si joogto ah in muddo aba u wadaa jaamacadda Golis, intii taalkoodna way dadaalayaan. Marka inamadan juniorka ah ama dhowaan ka soo baxay ee soo qalin jabiyey, waxa maqan oo meeshii aan jirin khibraddii ay heli lahaayeen, oo maanta haddaynu heli lahayn kombaniyo badan oo wadankii ka shaqaynaya ama aynu ahaanayn wadan muddo macdanta kusoo jira aqoonteeda, waxaynu heli lahayn khibraddeedii. Marka aad iyo aad ayaa waxaa noogu yar dadkii Khibradoodu ay ballaadhnayd, ay ka durugsanayd intan qofku uu digriga kusoo dhiganayo, iyadoo practicalkuna uu aada u kooban yahay.
Agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Somaliland waa kan isagoo ka hadlaya caqabadaha dhinaca dhaqaalaha ee macdanta.
Macdantu waa hadday soo saaris noqoto, hadday baadhis weliba noqoto, aan ku bilaabe, waxa badan riskiga ama qofku wuxuu riskiga uu gelayo, khatarta uu gelayo, lacagtiisu gelaysa marka macdan la baarayo. Waa mid ka mida, muxuu ahaye, fiilasha ama eeryooyinka ama goobaha ama qaab ama ganacsiyada laga shaqaystay ugu khatarta badan leh. Taa beddelkeeda waa waxyaalaha ugu faa'iidada badan leh. Marka qofku khatartan uu gelayo waxaa bixinaysaa waxa weye faa'iidada ku jirta, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan waa businessyada ama labaad ama saddexaad ee dunida ugu faa'iido badan leh marka wax la helo. Marka xagga dhaqaalaha waxaan u baahanay waxa weeye shay kasta oo la qabanaya waa qaali. Saa daraaddeed waxaad u baahantahay dhaqaale ku filan hawsha aad qabanayso. Iminka explorationka oo kale ama sahanka waxay ku xidhantahay marxaladda sahanka uu marayo. Laga yaabaa qeybta ugu horeysa, iyadoo sidoo kale areada ama muxuu ahay goobtaad ka baadhisa intay leegtahay inay meesha ku jirto, haddana waxa laga yaabaa dhowr boqol oo kun oo dollar inaad u baahato. Haddii qodis timaado oo marxaladda kasii duwanaato, laga yaabaa waxa weeyaan qodaalkoo kaliya inuu 700,000 uu kugu baxo. Baadhis maxay soo saaris markay timaadana, dee waxa weeyaan machinerieska ama agabka aad isticmaalayso ayaa iyagana aada u qaali ah. Caqabadda kale jirta waxa weeye inagu dee inagan waddankeenii dee dib u dhisanayna. Waxaa badi small scale businesska ama small businesska yaryar ama ganacsiga kookoobanee yaryari dhammaantood, yaanan dhammaantood laakiin in badanoo ka midii waxay ka heli karaan deyn bangiyada Somaliland ka jira, sida privateka loo leeyahay ama Daarasalaam ha noqoto ama Dahabshiil ha noqotee. Macdantu liiskaba kuma jirto. Marka waxay qofkii macdan jira dee dhaqan baa jiray oo loo arki jiray oo ninka macdanta galaa inuu dee ninaan caafimaadkiisa hoos u dhacay uu yahay. Marka waxaad moodaa in intaas ay saameyn ku yeelatay xataa dhaqaale ahaan, in access intii yaraydin hayna xataa aanaan access dadkii macdanta ka shaqeynaya aanay ulahayn.
Gabagabadii waa kan isagoo ka hadlaya agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta Somaliland caqabadda ay waddooyinka ku yihiin baadhista iyo soo saarista macdanta.
Waxa weye waddankeenu dee waad adba waad iga garaabi kartaayo intay wadooyin fiican ay ka dhisan yihiin waa in kooban weeyaan. Wadooyinka haba ahaadaanay wadooyin kolley inta badan meel kastoo macdan dunida laga sameeyo wadadu badi waa raf. Hase ahaatee meelaha qaar baa buuraha jira awgeed aan access loo lahayn oo u baahan in laga lugeeyo. Waxaa jirta tusaale ahaan yaroo kooban, waxaa jira saddex shirkadood oo macdan qodis ka wada degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Siteka ama goobta ay ka shaqeynayaan goob ka mid a iyo degmadu waxay isku jiraan 3 kilomitr. Haddana markii hawsha bilaabmaysay, haddaad doonayso inaad degmada ka timaado goobtaa tagto, 2 saac iyo badh ayay kugu qaadanaysa inaad timaado. Iminka laba dhinac bay isku dayna wadooyin ka saaraan. Qeyb ka mida way ku guuleysteen oo way ka saareen. Qeybtii kale shirkadihii weli umay suroobin oo waxay u baahan yihiin waxyaalahan qarxa oo dhagxaantii kasoo horbaxday, buurii kasoo horbaxay ba aada u adkaaday. Marka iminka 2 saac iyo barhkii waxay hoos ugu dhacday meelaha qaar 25 daqiiqo, qeybaha qaarna waxaa ilaa 45 daqiiqo. Marka waxaad dareemi karaysaa caqabadda jirta intay leeg tahay meel 3 kilomitr ku jirta ama meel 6 kilomitr ku jirta oo aad 45 daqiiqo ama saacadiyo bar aad u soconayso. Marka qofku wuxuu ku xisaabtamaya, tusaale ahaan, waxa laga yaabaa macdan aada u qiimaheegu fiican yahay ama tayadeeduba u wanaagsan tahay ayaa waxaba laga helay gobolka Sanaag.
Alaabta imka tusaalaan kaba soo qaad cobarta macaantaa la helay, in lasoo qaado oo Berbere laga dhoofiyo, waad garan kartaa intay u baahan tahay, accesskay noqonayso. Markaad tusaale ahaan kasoo bilowda, haddaad iminka degmada Laasa Surad aad ka imanayso ood Ceerigaabo imanayso, haddiiba hadaa wadada dhinaca kale aad ka wareegto la garay. Marka waxa weeyaan waxay ahayd haddii imika boortka ama dekadu ay dhisnaan lahayd, waa iyaduba infrastructureka dee way fududaan lahayd. Waxa laga yaaba 3 saacadood haddayba xataa raf tahay ama 2 saacadood in lagu tegi lahaa. Marka infrastructureka wuu ballaadhan yahay, caqabad buu ku yahay, laakiin mar kasta oo macdan qodista ay sii ballaadhatana caqabadu ku yahay way sii ballaadhanaysaa. Oo deked iminka tusaalahaan oo kale, haddii company weyn yimaado oo uu dekadii u baahdo inuu ku sameeyo inuu dhoofiyo 80,000 oo tan bishii, dee waxa weya dekedeennii waa deked containers, weli qeyb ma laha bulk commodity ama waxaan dee la rarayo. Markab intuu ku yimaado ku taagnaado kuguma buuxin karayo adigoo, maxaa la iskarogooyin kuwado kasoo raray daafta magaaladaba kasoo qaad. Waxa weyaan iskarogo 24 tan ah ama 48 tan ah, markab aad doonaysa 15,000 oo tan muddaday qaadanaysa waa la garan karaya. Marka waxa weyaan challenge badan oo infrastructureka uu jiraa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in xilli xilliyada ka mid ah aynu ka baxno biidni Illah.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo inoogu warramayey barnaamijkeena macdanta iyo tamarta ee toddobaadkan, inagoo ka hadalnay caqabadaha ku gadaaman macdanta soo saaristeeda iyo sidoo kale baadhisteedaba. Waxaanay kuwaas ahaayeen qaybtii koowaad ee caqabadaha, idinkoo barnaamijka kan ku xigana ku maqli doona caqabadaha kale ee ku gadaaman baadhista iyo soo saarista macdanta.
Qabyaaladu waa bele kambaajiya diido qayrka oo lama bari bigayska caddaysto bislaysta waxaad cuntaan.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta. Barnaamijkan dhegeysa intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jire beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani